Saaxiibayaal, waa maalin kale iyo magaalada Addis Ababa. Halkan aad arkaysaan waxaa mara Tareenka Ugu Raqiisan Adduunka. Balina mariya, maanta tareenkaas ayaynu raacaynaa haddii Ilaahay. Waayahay saaxiibayaal, tareenkan waxaa lagu raacaa wax ka yar 20 bir oo Etoobiyaan ah, taasoo u dhiganta dollar ahaan wax adiga aanan gaadhin 0.1 ama 0.2, aanan gaadhinba 0.1 ilaa iyo point one something. Waayahay, waxaan lacag ka haysanaa wax yaroo kow, labo, saddex, waxa weeyaan 70 bir oo Etoobiyaan
Cabdinuur, aan kaa dhex galo. Waxaad samaysan taqaanaa haddii aad lacagtaada xabashi aad ku tiriso, waxaa igu ballanaa inaan 1000 riyaal ku dhiibaan ku yidhi.
Waniyow, xabashiga horta aad uma aqaani bay gidaysta.
Maarmay isku day.
Waaye aan 50-ka real waxaa la odhanayaa horta hamsaa bir, hamsaa, asir, amis, amis.
Dee kole joog, anugu kole garan maayo ka hori.
Hey.
Commentigana kala saare commentiga.
Waayna soo kala saar. 50-ka real waxaa la odhanayaa hamsaa bir baa la odhanaya, boqolka waa moto.
Haddaad saxdo waad igu leedahay. Haddaad saxdo waad igu leedahay, haddii kale waa ku gambinaya.
Hamsaa bir. Asir bir, asir bir, asir bir. Waxaan ka wadaa, sorry, hamsaa bir, asir bir, amis, amis. Marka tobankii asir baa la odhanayaa, shantina amis weeyaan, hamsaana waa 50.
Waay Waay, imika lacagta soo bixin asxaabay.
Waayo, haddana waxaynu iibsanaynaa tareenka. Waxaynu haysanaa marka 50 riyaal oon rabno inaan laba tigid ku iibsano, 40 bir isku ah. Waay wila ticket.
يا رسول الله خذ بيدي يا حبيب الله.
Asxaaba, iminka waxaa yimid waa tareenkii. Dadkan oo dhan waxay ugu ordayaan tareenka si ay boos uga qabsadaan. Marka maalintii la joogo tareenka, waxaan ku leeyahay boos la fadhiista aad kama helaysid, waayo dadkii oo dhan ayaa isugu yimaadaa. Oo waxaan ku leeyahay maadaama aad iyo aad noo jaban yahay oo 20 bir yahay, mararka qaarkoodna dadku moo bixiyaanba. Iminka waa idinkaa arkaya si dadku u buux dhaafiyeen tareenka.
Akhyaarta, hadda waxaan saaranahay waa tareenkii ugu raqiisanaa ama ugu jibnaa adduunka.
يا رسول الله خذ بيدي يا حبيب الله خذ بيدي يوم الفرق روحي والجسد جلنا بالنور والمدد. يا رسول الله خذ بيدي يا حبيب الله خذ بيدي يوم الفرق روحي والجسد جلنا بنور والمدد. Gedi weeye adduun harkays gurayo, ninba gooru ogey ka goosanaya. Gedi weeye adduun harkays gurayo, ninba gooru.
Guys, waxaan imaanay park yar oo qurux badan oo la yidhaahdo Mekonnen Bridge. Waxaan rabaa bal halkan inaan viewga yarkaa idin soo yara tuso wax yar, aan israacno. Waxaan rabaa inaan idin yara tuso wax yar oo cajiib oo anigu shakhsiyan aan ka helay. Markii green la yidhaahdo anigu aad ayaan u jeclahay, waa hobbigayga.
Ka goosanaya maalintaan go'een ka soo galbadooy gurmo nabow na gacan qabo ee gedi weeye adduun harkays guraya, ninba gooru ogey ka goosanaya. Gedi weeye adduun harkays guraya, ninba gooru ogey ka goosanaya maalintaan go'een ka soo galbado i gurmo nabow na gacan qabo ee yaa rasuulallaahi qud biyadi yaa xabiiballaahi qud biyadi yowma alfar.
Guys, waxaan joognaa Mekonnen Bridge. Waa park yar oo qurux badan oo ku yaala Addis Ababa. Aniguna shakhsiyan run ahaantii aan aad oga helay, view yar oo qurux badana leh. Wuxuu leeyahay meelo lagu nasto oo la fadhiisto, makhaayado. Waxaa sidoo kale halkan ku yaala hoteelada ugu caansan uguna qaalisan magaalada Addis Ababa. Kan hadda inaga dambeeya waa hotel. Sidoo kale fooqa xaggan asaguna ku yaala kanina waa hotel. Sidoo kaleeta kan dhabarkeena ana asaguna waa hotel. Marka areadan waa area aad u qurux badan. Waxaa sidoo kale kasoo horjeedkeena ah park kale oo beeraha green ah oo qurux badan. Sidoo kaleeto halkan hoosteena ah waxaa ku yaala meel garoon ah oo loogu talagalay ciyaaraha marathonka ama orodka in lagu qabto. Waa naloo diiday inaan gallo oo weli shaqaa ka socota, laakiin waa meel aad iyo aad u qurux badan. Anigii odayga Cabdiraxmaan ahaa baan rabnaa inaan bal orod ku tartanno. Hadda wuu iga yar maqan yahay, marka uu imaado.
Iminka waxaanu ku sugannahay waa Mekonnen Dildiy, sida luuqadda af xabashiga loo yaqaano, ama haddaan af English ku sheego waxay noqonaysaa waa Mekonnen Bridge. Runtii meeshan waa meel aad iyo aad u qurux badan. Xaggana waxaa garabkayga fadhiya waa mid ka mid ah Yacni dadka u soo dalxiis tagay ama soo booqday meeshan aadka u quruxda badan. Markaa bal insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan dhowr su'aalood aan weydiiyo, maadaama luqadda Xabashiga aanan garanayn. Waxaan weydiin doonaa insha Allah English baan aan interview ka qaadi doonaa. Markaa bal asla daawan wuxuu yidhahdo. So first of all, thank you so much for accepting us to interview you. So can you give us some detail about this area?
It is very interesting area. Before this construction, there is a very dirty area.
Before the construction.
Before construction. Now it is built, beautiful buildings, and now around there, there is a building, the dam. Around there, the recreation area. Now it is very beautiful.
Okay, good.
Already the construction is finished. It's open for the people.
Okay, yeah. So like right now, the construction is completed.
Completed.
Yeah, and I can see it's very beautiful, to be honest. So good. So right now, like, in how many years it took that they to construct this area?
Almost 6 months.
6 months. Okay, so it was the last year that the construction was ended.
Of course.
Is it the last year or before?
The last year is not start the construction.
Okay, six. Is it? Did you say?
Six months.
Did you say 6 months?
6 months.
It's not 6 years.
Six? No, 6 months.
Wow, that is so amazing. Honestly, like they finished, like they. I think they have a full economic in like in constructing this area. They have enough financial.
Of course, it is fully financed from the government and finished in 6 months.
Okay, so is this area owned by the government or is it private?
Not private, it's governmental construction.
It's the government. Okay. Can anyone take a picture or a video like in a government places in here at Addis Ababa?
You can take it.
You can take it. Nobody talk to you.
No one is
Yeah, no one's gonna deny you.
protect or Deny you.
Refuse you. Okay, good. So runtii meeshan waa meel aad u qurux badan siduu noo sheegay ama idinkuna aad arkaysaan. 6 bilood gudahooda ayaa lagu dhisay oo dhismaheeda waxaan ku leeyahay lagu soo khatimay. Wuxuu yidhi meelahan waa meelaha ay dowladdu ay leedahay ama dowladda xukunta, meel private maaha. Meel kastoo dowladda ay leedahayna waxaan ku leeyahay sawir baa jirta, xitaa muuqada ku duuban karta, cid kula hadli karta ma jirto.
روحي والجسد جلنا بنور والمدد. Mugdi baan gudayaa habeen gamyidho gudcur baygu galay gudeeda la'o. Mugdi baan gudayaa habeen gamyidho gudcur baygu galay gudeeda la'o. Iftiin gaara gulaa ku siiyadee gurmo nabowna gacan qabo ee. Mugdi baan gudayaa habeen gamyidho gudcur baygu galay gudeeda la'o. Mugdi baan gudayaa habeen gamyidho gudcur baygu galay gudeeda la'o. Iftiin gaara gulaa ku siiyadee gurmo nabowna gacan qabo ee. Yaa rasuulallaahi qud biyadi, yaa xabiiballaahi qud biyadi, yowma alfarqi ruuxi waljasadi jullana binuuri walmadadi. Galgasho xalay gamaala ii didiyo xubbiba i gubayo isgaran maayo. Galgasho xalay gama la ii didiyo xubbiba i gubayo isgaran maayo. Xadhkahan igu giijsan iga gooyo i gurmo nabowna gacan qabo ee. Galgasho xalay gama la ii didiyo xubbiba i gubayo isgaran maayo. Galgasho xalay gama la ii didiyo xubbiba i gubayo isgaran maayo.
Waayahay, iminkan waxaan weydiin doonaa waa su-aashan xigtaa: what are the most beautiful places visiting in Addis Ababa?
Oh, there is so many beautiful area in Addis, especially in the new opening Arada, Arada Park, and also Mexico area and Adwa Museum.
Arada Park. What is the museum? Is it located?
The museum is Around here.
Is it here?
After 200 meters, you can get it.
Okay, museum.
Almost 3 or 200 meters.
Okay, good.
Apart this building.
About this building, beyond this building.
Beyond this building.
Okay, good. What about the Mexico? What about the Mexico village? Is it here, like close to here?
Mexico, almost 7 years, 7 kilometers from here.
Far? 7 kilometers From here. Okay, good. So uu noo sheegay meelaha ugu qurux badan markaa Addis timaado aad soo boqon karto waxaa ka mid ah waa Arada Park. Arada Park ilaa hadda dhismaha ka socda oo lama ogolo in dadku ay galaan. Walow uu noo sheegay ama yani kamarada dabadiisa loogu sheegay habeenkii oo kale la ogol yahay, waayo maalintii shaqaa ka socota, sidaa awgeed ayaan maalintii loo ogoleen oo habeenkii loo ogol yahay. Sidoo kale wuxuu noo sheegay inay ka mid tahay meelaha ugu qurux badan xaafadaha la garan maayo Mexico, meesha la yidhaahdo Mexico. Idan wuxuu yidhi waxay noo jirtaa ilaa 7 kilomitir noo jirtaa. Sidoo kale wuxuu yidhi iyo museumka wuxuu yidhi dhismayaashan aragsan ayay ka dambeeyaan. Marka insha Allah anagu waxaan isku dayi doonaa inaanu xaggaa tagno, aanu soo duubno ama macluumaad iyo information idin soo gudbino.
Garan maaye xadhkahan igu giijsan iga gooyo i gurmo nabowna gacan qabo ee yaa rasuulallaahi qud biyadi yaa xabiiballaahi qud biyadi yowma alfarqi ruuxi waljasadi jullana binuuri walmadadi. Gurxamoo naftadii galaaliyuusto ibliis baa ku galo ku gaardinaya. Gurxamoo naftadii galaaliyuusto ibliis baa ku galo ku gaardinaya adagowra.
Iminka xaafadahan maxaa la dhahaa, Cabdinuurow?
Xaafadahan waxaa la yidhahaa Bulbula, dadka aan qadaynin baa degan.
Bal saaxib yaal, quruxdeeda eega. Runtii wallahi magaaladu aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Bal imika la daawada wax la wadooyinkan eega.